Xoghayaha arrimaha bulshada ee xusbiga mucaaradka ee Wadani, Hinde Jaamac Gaani, ayaa ka warbixisay habkii uu qabsoomay shirbeeleedkii ka dhacay magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, sidoo kalena dhaliilo xoogan dusha ka saartay guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ku eedeysay habkii lagaga hor istaagay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan inaanu ka qaybgelin shirkaasi. Waa siday hadalkeeda u dhigtay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ah.
11-kii January 2016-ka ayaan waxaan jeclahay inaan shir jaraa'idkaygan ku xuso mahadnaq aan u mahadnaqayo beelweynta Yonis Yunis ama Yonis Abdiraxmaan oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Shirkaas oo u qabsoomay si runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan mahadnaq u dirayaa guddida qabanqaabada, shir guddoonka, cuqaasha, mudane iyo marwo dadka ka soo jeeda beesha Yonis Abdiraxmaan. Waxaan mahad ugu naqayaa Allaha waaxidkaa ee suuro geliyey ammaanka, caafimaadka, nabadgelyada, adduunka, arrinka, caqliga. Ilaahaygaas ayaan u mahadnaqayaa. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xilka xogayaha xisbiga Wadani ee arrimaha bulshada, ayaan waxaan jecelahay mahadnaqaa dabadeed aad iyo aad iyo aad u dhaliilo wixii la yaabka lahaa ee xukuumaddii Kulmiye iyo xisbigeedii ay ka sameeyeen ama ay ugu talagaleen inay ku dhaleeceeyaan ama iskaga hor keenaan beelaha walaalaha ah ee meesha wada yaalla ee wada degan, taas oo ah runtii mid aan odhan karo wuxuu ahaa iskuday aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Laakiin inqilaabkii dhicisoobay ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre 78-dii lagu qaaday ayaa runtii arrintaasi ay la mid ahayd, taas oo ah ku celintii ergooyinkii lagu marti qaaday shirka ee imanayay qaar ka mid ah oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu suldaanka guud ku marti qaaday isagiiyo xubnaha kale ee dee gobolka marayay oo dhan, oo kantaroolka loo dhigay ciidan inaanu soo gelin shirka. Waxaana sharaf iyo karaamo mudan sida uu u dadafeeyey suldaanku isku dirkaa iyo isku dhacaa laysku dayey ee uu aad uga fogeeyey ee uu beelihiisa ugu walaaleeyey ee isaga calool xaadhay. Aad baan mar labaad ugu hambalyeynayaa suldaanka. Waxaanan leeyahay, wuxuu yidhi weligay waxaanan arag odayna ii sheegin waa aaran geel oo dawaco kaga arwaax qaaday. Weligay waxaanan arag nin u taagan inuu madaxweynaha qaranka ummaddan uu ku dhex nool yahay noqdo oo ka bilaabaya dadkii uu isagoo codka ka rajaynayay inuu iyaga warma isugu dhiibo. Runtii waa nasiib darro, waa wax aan qalbi saliimihii qaadi karin, waa waxaan maskax shaqaynaysaa keeni karin. Xirsi wuxuu ka soo jeedaa beelaha gobolka Saraar degan, Caynaba beelaha degan buu ka mid yahay. Suldaanku waa suldaankiisii, shirkuna shirkiisiibu. Markaa Kulmiyana kama joojin karo, xukuumadduna kama joojin karto, waayo beel baa lahayd shirka, beeshuna iyadaa dadka u yeedhatay, mid beeshooda iyo mid ka shisheeyaba. Waa raggii lahaa askarigu xuquuq buu dalka ku leeyahay oo wuu qaban karaayo. War waxaasaa ka soo socday iyo wax ka darane, berri markuu kursiga qabto maxaydun odhan doonta? Guddoomiyaha ama musharaxana waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ninkii jiri niyow fooda ciyow iyo madaxa caasha badhiyali sidii tukacad loo riday marba cidhif ha eegini, kan ku ceeshi may sida caqlima kuu dambeeya. Kaasi maaha caqli aad ku hanata baan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo mid shacbigu ay kugu aaminaan masiirkooda. Baandhee baan leeyahayoo jiib nomtaani.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.